Cabdiaskari, maadaama waqti badan aad la shaqaynaysay, horta weligaa face to face ma isku aragteen?
War face sheegtay, aniga video call xataa maku arkin adiga. Ani waa waxaa u malayna waxaa isla shaqeynoo jin inuu yahay.
Wejigiisa waxaa ka qiimo badan hadalkiisa. Macnaha anigu wejigiisa maan arkin, waa runtaada. Maya, istakfurla, wejigiisa anigu waan arkay.
Sawirkiisa la aragtay?
May, waan arkay wejigiisa because face to face baan u arkay aniga Cabdi Askari Tube ee waxaa jirta
sii badan tahay marka goorta isbarateen.
Horta Cabdi Askari goortaa isbaranay wallaahi ma xasuusto. Annagoo isnaqaanaa.
Cabdiaskari wuxuu aniga ahaan iga dhigay qof horumar gaaray. Markii heesteeda ugu horreysay, qofna waxba inaan u baahnayn oo kaleeto, sababtoo ah waxaan jeclaa inaan fan noqdo, inkastoo ay hobby iyo baashaal ii ahayd, haddana qof ii heelan markasta i garab taagan aan sidaan rabo oo dhanka fanka amase inaan YouTubekiisa kasoo muuqda ila taagan oo ahay.
Runaantii waxaa waaye aad iyo aad oo ugu soo qayb qaatay fankeena, aniga iyo walaashii Nadiiro iyo fanaaniinta kale ee Muqdisho nagula nool.
Yes, ha hadda kanaalka rasmiga ee Cabdi Askari Tube wuxuu leeyahay 1 milyan oo macaamiil ah. Ma hadda Alle kasakow, waxaan uga mahadcelinaynaa dhammaan daawadayaashayada iyo taageerayaashayada jacaylka iyo kalsoonida ayna siiyeen. Farxaddayada lama soo koobi karo. Waad ku mahadsantihiin taageeradiinna. Guusha aan gaadhnina weligeen maanaan gaadhneen la'aantiin. Maanta waxaan ka dad badannahay dalalka Maldives, Malta, Brunei, Belize, Bahamas, Iceland, Micronesia, Andorra, Dominica, Liechtenstein, Seychelles, Jabuuti iyo qaar kaloo badan. Waddamada qaar xitaa iyagoo laysku daray dhagahan ku dhufanayna hadday weerar nagu soo qaadaan. Taas waxaa inoo sii dheer, dalka Cabdi Askari Tube dadkiisa hal meel ma joogaan. Waa dad jinsiyad walba haysta oo meeshay doonaan mari kara. Waa Eebe mahadii oo nagu simay inaan soo gaarno higsigeennii sanadkan inoo yeel. Sidoo kale marnaba kama caajisayno inaan idiin mahadnaqno mar kale. Mahadsanidiin. Maanta waxaan wada dabaaldegaynaa guusha aan wada gaarnay ee aan gujinnay halka malyan ee subscribe. Aaladan YouTube sanadkii tegey ee 2020 waxaa 1 malyan duqeeyey in ka badan 6000 oo kanaal, laakiin nasiibkoon saacidin wax Soomaali ku baxa kuma jirin. Rajada sanadkan waxaa jiri doona kanaalo ku weyn ah oo Cabdiaskari Tube ka mid yahay oo lagu maamuusi doono koobka kasbashada milyanka, the Golden Play Button.
Hambalyo iyo bogaadin ayaan hawada u soo marinayaa shaksi aad iyo aad qaali igu ah, muddo dheerna aan aqaanay, aana ku aqaano hufnaan, howlkarnimo iyo daacadnimo. Waa kuma? Waa Ustaad Cabdi Askari Tube oo 1 milyan oo qof oo Soomaaliya qulubtooda iyo maskaxdooda inuu hanto ku guulaystay, habeen iyo maalina ay ku taxan yihiin. Waxa uu gaaray baanu odhan karnaa milestone, waana wax lagu farxo nin dhallinyara oo Soomaaliyeed inuu 1 milyan oo qof oo Soomaaliya ay ku xirnaadaan habeen iyo maalin.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Halkan waxaan jeclahay inaan uga hambalyeeyo walaalkay Cabdi Askari Tube oo maanta u dabaaldegaya 1 million subscribers. Run ahaantii Cabdi Askari waxaan leeyahay waa shaqsi howlkar ah, islamarkaana u adeega shacabka Soomaaliyeed, kuna caanbaxay soo gudbinta barnaamijyada la xiriira arrimaha bulshada.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Cabdi Askar Tube, 1 million subscribe. Hambalyo, saaxiib.
Gudoomiyaha kooxda Ilaysban, sidoo kale Faysal Muniir iyo weliba Cabdisaki baa halkan ku sugan, iyo fanaaniin kale oo ka mid a fanaaniinta ku dhaqan deegaanka Soomaalida, gaar ahaan caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga. Sidoo kale waxaa halkan ku sugan gabdho aad u qurux badan, islamarkaana kusoo labistay halkii milyan subscribe-kii dharka Cabdi Askari Tube.
Xasuus anigii saaxiibtay, maasha Allah, caawa waxaan ku sugannahay Cabdi Askari xafladiisa 1 millionka. Soo dhawaadaas.
Wow, hambalyo, hambalyo, hambalyo! Wallahi ma ogeyn.
Yaakhay, muuqaalka waa iska soo qaatay Cabdi Askari. Hambalyo, 1 million buu gaaray. Yes! Maanta marka Cabdi Askari baa inoo keenay, bal waa fiirinaynaa.
Nadiira Nayruus iyadoo isjajabinaysa oo masraxa ka waalaysa iyo dhoola caddayn baa lagu yaqaanay.
Masiiba hadday jirto.
Waa Cabdi Askari, aad baan ugu bogaadinayaa, wiil Soomaaliyeed, Soomaalinimadu ay ku weyn tahay, inkastoo mararka qaar xasarada cid ka abuuri ogi aanay jirin. Aad baan martan ugu bogaadinaya. Waa runtii aan aad u jecelahay heesaha uu soo daayo, codadka iyo hadallada uu ka horreysiiyo, eesh qiyaasag. Mararka qaar waxaan oran karaa waa youtuber, mararka qaarna waxaan oran karaa waa ninka keliyaata ee Soomaalida ka qosliya.
Producerkuna macnaha ama editorka waa Cabdi Askari Tube.
Waa Cabdi Askar oo idiin la xalxaluulatu la xajin waay xadhgaha ay soo goosatay xiinka hayaabina.
Arrinteene heesaa ka hor saas oo kalea waa ku qosaa, sababtoo ah funny. Waa fanaanadii fanaaniinta, waa gabadhii da-da yareed oo imika gashay 24.
Legend, ninkaan Cabdi Askari la yiraahdo waa legend, waa aaminsanahay aniga. Ilaa markii aan soo galayay maxay fanku ku joogaan oo aan bilaabayay inaan Soomaali music ka hadlo.
Cabdi Askari horta waan kusoo dari lahaayoo sida janaaladan oo kale u barbardhigmaa, balse waxaanan hubin Cabdi Askari in oo maaragtay markaasi uu isaga uu duubo, uu edit gareeyo muuqaalada, iyo in markaasi uu manager ka yahay oo team markaasi uu ugu xilsaaran yahay oo meelo kala duwan muuqaaladiisa laga keeno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa hambalyo halkan uga daraya saaxiibkayga Cabdi Askari Tube oo gaaray diro 1 million subscribers ah. Waa ku faraxsanahay heerka aa gaarta, saaxiib. Intaa iyo in ka badanna waa u qalantaa. Waxaa intaa ku gaartay dadaalkaaga, kartidaada, wanaagaaga iyo howlkarnimadaada. Waxaan rajeeyayaa intaa sanadka xiga intaa iyo in ka badan inaad gaarto. Waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Cabdi Askar Tube wuxuu haystaa 627,000 subscribers. Sidoo kale asigana wuxuu ku dhow yahay million. Waxaan u rajeyn doonaa insha Allah in uu gaaro million insha Allah.
Xidigo badan baa halkan magac ka dhaxlay: Suldaanka Geeska, Hobolka Geyiga, Boqorada Masraxa, Xalxaluulatu, Nimcanacna Xalladeeye, Boqorka Codka iyo Kaadheeri oo ilaa iyo hadda aan magac ku kari lanahay.
Mulaximka iyo fanaanka oo Suldaanka Geeska magacaaba qaatayba magacaana.
Magaca Cabdiaskari baa Kukayo ii bixiyey.
Waa gartay.
Marka hore magacaygu dadku naanays bay moodi jireen oo Suldaan marka la yidhaahdo. Mar naanays bay moodi jireen, laakiin magacayga saxda ah weeyaan Suldaan. Marka Suldaanka Geeska Cabdiaskari oo halkan ada uga salaamaya isagana ayaa ku laday oo Suldaanka Geeska ii raaciyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ninka dadka iskaga baraba waa Cabdiaskari saddexdeeda magacyo labadayada magac lala yaabo.
Cabdiaskari, ha, Cabdiaskari nin la ilmaami karo.
Waa salaamaynaa Cabdi Askari saaxiibkeena, isagana aad baan u salaamaynaa.
Xaluulato ayaa ka mid ah. Bal magacyada Nayruus, Xaluulato, Boqorada maxay ku baxeen? Waayahay abaa, waa mahadsan tahay. Horta magacyadaas qofka ii bixiyey ma dheero, Ilaah oo barakeeyo, waa walaalka Cabdiaskari. Labada magac baasaa ii bixiyey.
Bal hadda magaca qurux badan baad wadataa, Nimca Nacnac, ee sida kuugu baxay ayaan jeclaan lahay inaad iyada lafteeda inala wadaagto.
Wallaahi waa su-aal muhiima taasi. Magacaas waxay bixiyey qof agteeda qaali ka ah, wiil aan walaalanahay, Cabdi Askari Tube. Cid walba way garanaysaa, kullintii midiya isticmaasha ayaa magacay la bixiyey. Kulley anuu sababtii ku bixiyey ma garanaya.
Maanta maadaama aan milyankii gaadhnay, waxaan jeclaysanay inaynu idinla wadaagno xog ku saabsan siduu Cabdi Askari Tube ku bilowday, waxyaalaha ku dhaliyay aasaaska kanaalkan muranka badan dhaliyey, marxaladihii kala duwanaa een soo marnay, meeshaan joogno iyo hiigsiga dambe. Cabdi Askari Tube waa shakhsi u shaqeeya qaab shirkadeed leh, howlwadeenno la shaqeeya, mushaaraadna bixiya iyo gunooyin howlaha lagu kala wado. Waxaa jira doodo fara badan oo taagan oo inta badan markaan barnaamij samaynaba yimaada, kuwaas oo ah in daawaduhu markuu wax fahmi waayo meeshuu doono noola kaco. Iyagoo yoolbaadh ah bay kolba meel isku qaadaan, waxayna jeclaan lahaayeen inay ogaadaan meeshuu askarigani ka soo jeedo. Kuwaas mar baan naqaska ku taagan si fiican uga sii deyn doonaa haddii Eebbe nagu simo.
Ha, laakiin dee muddooyinkan dhow maaha, waa xilligaa hore un. Marka youtuberkaa qarsoon ee Cabdi aad baan u salaamaynaa.
Aynu ku bilownay curashada kanaalka Cabdi Askari Tube. Sida shirkado waaweyn oon maanta naqaano kajanka ugu bilowdeen, kufaakac kala duwanna u soo mareen, ayuu Cabdi Askari Tube u soo jeeday qodaxa fara badan. Si yaroo iska ciyaar ciyaar ah oon la malaysan karin ayuu magaalada Birmingham ee dalkani Britain uga bilowday.
Arrinta isweydiinta mudan waxa weeye magaaladan Birmingham oo janaalkan culus xaruntiisu tahay siday ahayd se aan uga howlgelin. Dabcan barnaamijyo waan ka diyaarinay, kuwa kalena karoonihii baa naga hakiyey, hase yeeshee sidaan rabnay ma aha. Birmingham waa magaalo ku xun xagga horumarinta hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida, gaar ahaan fanka iyo suugaanta. Xitaa islaanta buraanburta Birmingham boos kuma laha oo buraanburkeeda ma bulaalo. Magaaladan waxaa loogu yimaadaa shaah iyo fadhi ku dirir. Fanaaniin badan oo isku dayey inay bandhig faneed ku qabtaanna waa la takhaantiqiyey. Fan ay ka dhigaan iska daayay, dhudhuumasho ay kaga baxeen. Bini aadamka Ilaahay abuuray isku dooq ma aha oo ruux walba wax buu jecel yahay. Cadaadiska dhaqanka ee magaaladan ka dhacay wuxuu keenay wixii laga cararayay wax ka daran inay dhallinyaradu ku dhacaan. Haddaad ilmihii yaraa u tusto in sugaanta afkooda ku baxayso ay xun tahay, maxaa u diiday inuu heesaha reer galbeedka ka daba dhaco? Taas ayaana keentay inuu Cabdiaskari Tube isagoon dalkii tegin uu ka howlgalo geyga Soomaalida ee Geeska Afrika, si da'yarta waddamadan ku dhashay dhaqankiyo afka looga daba keeno. Sababtoo ah fanku wuxuu ka kow yahay waxyaalaha koriya wadaniyadda, afkana kobciya.
Dhaqankeeni tegay midka toosiye loogu talagalay aan turxaan lahayn.
Kor u kaca kanaalka waxaan soo gelinaba muuqaallo aan meelo kale ka soo xigannay oon gebi dhac samaynaba, taasoo noo noqotay cashiro inaan wax badan ka baranno xeerarka YouTube iyo habdhaqanka wax lagu wado. Waana midda keentay qaadashada go'aanka inaanan isticmaalin waxaan ka ahayn wax soo saarkeena. 2016kii waxaan Muqdisho ka bilownay stuudio cusub oo lagu soo saaro jiilka cusub ee fanka. Sanad kadib 2017kii waxaan aas-aasnay koox cusub oo la magac baxday Mataanaha Fanka, oo ay horkacayeen Nadiira Nayruus iyo Shaadi Sharaf. Kooxdani fanka ka dhisan ayaa waxay astaan u ahayd inuu kanaalku saldhigo xaruntii dalka. Intay jirtayna waxay ka qayb qaadatay kor u qaadidda fanka caasimadda Muqdisho, soona saartay fanaaniin cusub oo si joogta ah noola howlgalaya. Waatan maanta midhahoodii la guranaya.
Dibilan kusoo dhawow mar kale iyo masraxa.
Cashaqaani cirib tiray, culayskiisu badan yahay, iga tuura ceeldheer, ciligu abuuro maciiseeya. Cashaqaani dhaawacay, cudurkiisu badan yahay.
Dhammaan waa idin salaamnay taageerayaashan meel walba oo
Nadiire iyo Shaadiye oo markii hore la yaraysanaya oo la dhihi jiray way cusub yihiin iyo dad badan oo ku xidhan male, ayaa adkaysi badan oy sameeyeen iyo dadaal uu Cabdiaskari Tube u galay si kor loogu qaadi lahaa ilaa heer ay gaadhaan in sawiradooda wejiyada lagu soo xidho, wax magacyadooda loo ekeysiyana la samayso. Maanta idiin sheegi mayno, waad ogtihiin halkay joogaan. Ilaahayna wuxuu qadaray inay isku jirkooda in ka badan 5 milyan oo shacaba ay barahooda gaarka ah ku xidhan yihiin. Waxaan xoogga saarnay inay bandhig faneedyo dalka iyo dibaddaba ku sameeyaan. Bandhigoodii ugu horreeyeyna waxay ku qabteen Jowhar, wacdarihii Baydhabo Janaay baa xigay, kadib way kay Nairobi soo ruxeen. Intii ka dambeysay lasoo qaban waa. Nadiiro waxay munaasabadda milyanka kanaalka ugu tala gashay hees mahadnaq, dhiirigelin iyo tilmaam bay isugu jirto, taasoo ay keligeed dusha u ridatay, halka Shaadiyo Sharaf ay la soo saarayso kooxda hees, iyaguna ay ku kala kicinayaan milyanka aanu dabaaldegayno. Xidigaha kale ee sida weyn noola shaqeeyey qaab digital ahaana kooxda uga mid ahaa halkan kuma soo koobi karno, balse waxaa safka hore ku jira Princess Istahil, Faysal Muniir, Salmanuura, Shabcaan Aadan, Maxamed Tobanle, Meeksheeno, Fatx Nuura, Ayaan Wadani, Maxamed Kaderi, Maxamed Jaamac, Maxamed Deeqsi, Caashakiin, Nimco Habi, Nimco Nacnac, Bilkhayr Axmed, Xawo Degan iyo Xamdi Bilan oo iyada si gaara silsiladii hore hees ay qaaday qayb ka mid ah Cabdi Askari Tube ku difaacday.
Kacalowsankaasare waxa ula buuxaa lagu hadiya jeer bulshada agiraad xumo waxaan uga goleeyahay kuwiina geesta kaga shubay jaamjaamay gabanko isma garaasha dhaantan xalna golaha keeno Cabdi Askari kutuundhaha.
Fanaaniinta aan la shaqeyno kuwooda xusuusaha gaarka nagu leh waxaa ka mid ah Iqra Xasan Maxamed, Iqra Indhadeeq. Waa hubaal in daawadayaashu qaabka fanka lagu soo galo iyo nolosha gaarka ee fanaanka ayan dan ka lahayn oo ay kommentiyadooda iska wataan.
Iqra oo ilmo yara oo dugsiga isaga kacday, reerkoo nabad qabana ka tagtay, ayaa markay iskuulka ka timid lagu salaamay inuu waalidkeed ku dhintay qarax ka dhacay Barire. Allah u naxariistay Iqra aabbaheed oo horaan uga soo mid ahaa ciidamadii badda ee Soomaaliyadii qumaneed ayaa xilli uu howlgal qaran ku jiray ku shahiiday qarax lala beegsaday. Sidaas ayay Iqrana kaga niyad jabtay waxbarashadii oy fanka ku gashay. 2015kii imtixaan ay ku guulaysatay kadib waxay ku biirtay kooxda Onkod ee ciidamada usluubta. Marka fanaan kasta qiso gooni ayuu xambaarsan yahay, ogaada.
Cawale cadowga ha jabo, calankuna aqoonsadee. Cawale cadowga ha jabo, calayow calayow calayow.
Hobolka geyga Xariir Axmed iyo Suldaanka Geeska ayaa iyagana kaalintooda ka qayb qaadashada kanaalka iyo kobcinta fanka aan la dhayalsan karin. Safarkoodii Xamar ee 2018kii ee taariikhda galay ayaa noo ahaa isku day khatartiisa leh oon u badheedhnay si aan isugu xidhno dhallinta fanka oo ay noogu dhib yaraato inaan meeshaan doonno aan ku qabsanno bandhigyada fanaaniinta geyigana aan midayno.
Annagoo hadda ku sugnayn Hargeysa, haddana joogna magaala madaxdii Soomaalida, oon maanta leenahay bagaa Ilaahay baana nabad keenay. Dhammaan shacabweynahan halkan ka salaamayaa iyo dhammaan dowladda ayaan halkan salaan sharafeed uga jeedinayaa. Shacabweynahana waxaan leenahay showga ayaan la maqnaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa mid aan soo iman doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa markii koowaad een Xamar nimidnay. Run ahaantii waanuna jeclaan doonaa, waanu kusoo noqnoqon doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Si aanu shacabka u raaligelin lahayna falowgeeda ayaan gelaynaa oon mataqaanaa heeso kala duwan oon kuwii hore ahayn oo cusub ayaan usoo bandhigi doonaa aniyo saaxiibkay Suldaan Seereer Guhaadba. Marka waxaan leeyahay bagaan nabad ku nimidnay, dhammaanna aad ayaan salaamayaa.
Kaloo halkan aan ka salaamaynaa walaalka iyo saaxiibka iyo Cabdi Askari Tube oon leenahay saaxiib, waxaan nabad ku imaanay, in badan baad nala soo shaqaysay, in badan baad isku xidhka aad ka qayb qaadatay. Waxaan nabad ku imaanay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaan dhex taaganahay, alxamdulilah. Aad baan halkan kaaga salaamaynaa walaalo.
Halkan waxaan salaan diiran isagana uga dirayaa saaxiibkay Cabdi Askari Tuub oon leenahay maanta Xamar ayaan ku sugannahay. Halkan aad ayaan uga salaaminaa, waa ninka shaqooyinka inta badanna la qabta.
Halisaha kale een jeednay waxaa ka mid ah bandhiggii iyo heestii Soomaali Shana oon ku qabannay bartamaha Hargeysa. Sirdoonka Somaliland oo ruuxii kamera siitay oo wax duubayaba lahaa, ma Cabdi Askar baa tahay, ma shantii la mamnuucay baad warkeedii waddaa?
Dhalashiyo sijiga waan ka simanaho Soomaalaynune, saban hore wixii tegay sancadkiyo dhibtii.
Isu imaatinkii 60kii ee midnimada waqooyi iyo koonfur Somaliland waxay uga dhigneen shantii Soomaaliyeed in la wada helo, laakiin ma ahayn in koonfur uun lala midoobo, taasoo markii wax lagu darsaday lagu hungoobay. Siyaasadda haatan jirta ee Soomaalida waa iska shan xaafadood. Haddii danguud laga hadlana xaafadaha laysku shaabaday. Halkan ma deganidiin iyo idinkaa dumiyey iyo maxaa idinka galay wixii dumi, doodii halkaasay dhaafi la'dahay. Wadahadallada Soomaaliyana waa iska sidaas. Barnaamijyada su'aalaha badan dhaliyey waxaa ka mid ah doodaha isdiidan ee Soomaalida iyo falcelinta ay ka sameeyaan bulshada oo wanaag iyo xumaan badan. Markaasoo kale waxaan dareennaa hadday doodan studio ka dhici lahayd uu gacanqaad iyo kala jiidaay ay ka dhici lahayd. Soomaalidu ma aha ummad u bisil ama adkaysi u leh xagga doodaha iyo wadahadalka, waana sababta keentay inay gooni gooni u kala taagan yihiin.
Haddii aad jeclayd waad u codayn lahayd.
Systemka dowladnimada aad ka hadlaysid, adiga aqoonta aad u leedahay zero waay. Markii loo compare dhigan aqoonta aad leedahay waa kan aniga fiiri.
Waa mahadsantahay.
Aniga academically backgroundkay ma garanaya.
Kuma rabo.
Bas, bas, bas.
Maalin walba dowladda Soomaaliyeed soo dhaweeyaa. Aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay.
Daawadayaal, barnaamijkii waa laga intaa wuxuu isu bedelay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiima meel walba aad joogtaan iyo xaalad walba aad ku sugantihiin. Waxaad kusoo dhawaataan hambalyada ku aadanba janaalka Cabdiaskari Tube oo gaaray tirada 1 milyan oo subscribe ah. Waxaan u rajey doonaaba sanadka 2022 inuu gaaraba tirada 2 milyan in ka badanba ayaan u rajey doonaa.
Waxaan halkan ammaan iyo mahad gaar uga soo gudbinaynaa, maadaama Cabdiaskar uusan dalkii joogin, muuqaal duubayaasha habeen iyo maalin heegana ee meeshii dalab ka soo dhacaba taagan ee soo duubaya. Waxaa jira kuwo kaamirada iskala seexday oo ilaa iyo hadda aan sugayno, laakiin dadku ma wada xuma. Waxaa madaxa inoo saaran filim qaadayaasha kale ah CJ Amiin oo fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa, waana macallinka aanu muddada ugu dheer xagga duubista iyo farsamada soo wada qaadanay. Kabacde waa madaalaha iyo manajerka tiim Cabdiaskari Tube Muqdisho oo muuqaaladii ugu badnaa qaaday, sababtoo ah Muqdisho waa meesha wax soo saarka ugu badan aan ka samayno. Waxaa ka garab shaqeeya Goodax Shakiib Yare oo markuu muuqaal qaadayo fanaaniintu yaraystaan oy dhahaan, "Aga ma kuraygan yarkaa wax naga duubi?" Wiilka farihiisa ayna aqoonin maskaxdaa wax loo geliyey.
Wuxuu ka howlgalaa Jigjiga iyo dhammaan deegaanka Soomaalida. Fahad Cabdi iyo Axmed Kaarshe waa askarta ammaanka Nairobi faraha ku haya. Waxaa jira iyagana saaxiibo kaloo wax badan nala soo qabtay. Maxamed Fu'aad waa kaamirmaankii ugu horreeyey ee Muqdisho ka howlgala. Waxaa isna markaasi ka garab shaqaynayay Kaafi Qaran oo bandhig faneedkii Baydhabo mataanaha ku wehelinayay. Sidoo kale waxaanaan marnaba iloobi karin kaalinta mulaxamiinta, musishaanada iyo hal abuurada, gaar ahaan macallimiinta inta badan sameeya heesaha iyo silsiladaha aanu halkan ka sii dayno, oo ay ugu horreeyaan Abwaan Xawiyaan, Abwaan Muskale, Abwaan Sujuwi, Abwaan Bawkax, Abwaan Bilig Hurfe, Abwaan Cabdi Faarax Nuur Green, Abwaan Xarigle, Abwaan Cismaan Bila Caymo, Abwaan Cabdiyare Caaqilka Muqdisho, Abwaan Cabdisamed Warsame, Abwaan Cabdishakuur Allah Yahdiik, Abwaan Eesh Calaa, Abwaan Axmed Budul, Abwaan Saciid Nuur Guure Jini Shumi iyo musishaanada kale ah Ustaad Subxanyo, Ustaad Mustaf Karama, Maestro Shego Bishara, Ustaad Mawlid Xasan Faarax iyo musishaanka weyn Hayno Katlapacho. Xagga siyaasadda haddii hablihii 30% la siiyey, annagana maadaama ay xagga waxqabadka iyaga u badan yihiin waxaan siinay 90%. Bishaaro Maxamuud waxay ka mid tahay suxufiyiintii ugu horreeyey ee shaqada nala bilaabay, iyadoo barnaamijyada taxane ah halkan ka soo jeedin jirtay. Barnaamijyada ay weriye Bishaaro inoo soo tobin jirtay waxay bulshada Soomaaliyeed ka barteen in aaladahan casriga ama social mediahu uu ka saameyn badan yahay telefishinada. Bishaaro iyo Xamdi Cabdulaahi waa labadii hablood ee hagayay showgii Suldaan iyo Xariir ee Muqdisho. Bishaaro waxbarasho u taagneyd ayay horay ka sii wadatay, halka Xamdina ay weli howlaha qaar nala qabato.
Sidoo kale YouTube-ka Cabdi Askari dadka waxa ay ku xasuustaan kaalinta uu ka qaatay kor u qaadista fanka Soomaaliyeed, iyadoo si weyn loogu xasuusto silsiladii hirgashay ee "Waxaan guul kuu qorin orod laguma gaaro", taasoo ay kasoo qayb galeen in ka badan 20 fanaan oo ku kala sugan daafaha dunida. Taasi waxay kutusaysaa YouTube-ka inuu ka shaqeeyey isdhexgelinta fanaaniinta laftirkooda. Sidoo kale arrimaha bulshada ayuu ka shaqeeyaa, iyadoo qof kasta ama shaqsi kastoo Soomaaliyeed YouTube-kana Cabdiaskari Tube oo markaasi u siiyey fursad inuu soo bandhigo talent la xiriira waxyaabaha ka dhex guuxaya. Tusaale ahaan barnaamijkii laga qabtay Aamine Alfa oo iyadu ahayd gabar jeclaysatay inay soo bandhigto barnaamijka qoobka ciyaarka. Sidoo kale YouTube channelka Cabdi Askari waxyaabaha kale uu qabto waxaa ka mid ah in markaasi xafiisyo uu ka sameeyo. Run ahaantii waa channelka ugu horeeyey ee u shaqeeya qaab TV. Waxa uu xafiisyo ka furay magaalada Muqdisho, Hargeysa ilaa iyo Jigjiga.
Barnaamijkan ayaa dhowr fanaaniin marti ku ah, iyagoo heesahooda kala duwan aad ku daawan doontaan inta uu socdo barnaamijkan. Waxaa soo saaray Cabdiaskari Tube.
Sahare Siman ood ku xusuusataan geeljirihii guurkeeda 30-ka halaad inuu gooyo ku qiyaasay, waa iyadii diidaneedii aqalgalkeedii sanadkan dhacay. Tolo wax geela golaha mala keenay?
Haddaan geel iga bixi ku dhameeqaad ka bixin lahayd?
Geel kulley gabadh qurux badan baa tahay, 10 halaad baan kaa bixin lahayn.
Ma 10 halaad keliya? Wardee kordhiyo 50 iyo wax.
50 dee kuma gadanayo walaala, waan isguursanaynaa oona 10 baan kaa bixin lahaa, waa sida.
Sahare waxay nala soo samaysay barnaamijyo xiise leh, iyadoo howlgalka ka soo bilowday magaalada Kismaayo. Ilhaan Laki oo iyadana Kismaayo ka howlgeli jirtay ayaa shaqooyin muhiima inala soo qabatay. Sumayo Askar iyo wacdarihii sanadkii tegey. Amaal Qaaje oo dibka ka soo biirtay kanaalka ayaa howlahay qabato aan halkan lagu soo koobi karin. Samsam Sharaf iyo Hargeysa ayaa iyadana waxqabadkeeda aan la iloobi karin.
Halbowla diga fidii ohey adiga ku faafo ishaydan fiirintaaday.
Waxaa iyagana nala soo shaqeeyey Faa'isa Cabdirashiid, Xamdi Axmed iyo Samiir Keyf. Dhammaantood waa howlwadeennada hiigsiga halka milyan nala hinjiyey. YouTube-ka sidii hore ma aha, isla xisaabtan badan baa jira. Ma noqon doono meel cantara baqash iyo caay lagu qubo, inkastoo YouTube qudhigiisa uu tartan ku jiro oo bara badan oo la tartamayo ay soo baxeen sida TikTok, waana sababta keentay inuu tirada dislike qariyo si aan looga guurin, inkastoo tillaabadaas uu YouTube-ka qaaday ay dood weyn ka taagan tahay.
Waa ku dhawaa walaalkay.
Bal caawa ka waran xafladan quruxda badan aanu joogno, aan ugu dabaaldegayno walaalkeen Cabdiaskari Tube oo gaaray tirada 1 milyan subscriber. Bal taariikh kooban inoogu sheekay Cabdiaskari, sidaa isku barateen iyo xilligaa is barateen.
Horta maasha Allah leeyahay xafladan quruxda badan. Walaalkay Cabdi Askari Tube waxaa leeyahay hambaliyo. Waxaan kuu rajeynayaa 1 milyan iyo kasii badan iyo 3 milyan aan kuu rajeynaya insha Allah iyo ka badan inuu Ilaahay ku gaarsiiyo.
Goorta is barateen?
Horta Cabdi Askari goortaa isbaranay wallaahi ma xasuusto. Annagoo isnaqaanaa.
Waa gartay.
Ya marka waxaan leeyahay Cabdi Askariyo walaalow iskeentus.
Waa gartay.
Soomaalida waxaan kula talinaynaa inay dhanka wanaagsan u adeegsadaan aaladahan casriga ee soo kordhay oo runtii samaan badan looga faa'iidaysan karo. Haddaad xagga xumaanta ula kacdana adiga lee waay. Ogaada YouTube inuu af Soomaaligii bartay oo kommentiyada iyo muuqaalada sida Facebook hadda la fasiro. Ugu dambayn waxaan ku hanweynahay inuu Cabdiaskari Tube yeesho laan dhalinyaro badan soo saaro, sooniga Soomaalida noqdo oo kaydiya fanka fanaaniinta kaalmaha koowaad ku jira. Cabdiaskari Tube lama oran karo studio wax duuba keliya ee waa mawjad mawaadiic kala gedisan lagu soo gudbiyo. Silsiladaha iyo dokumentariyada aan halkan ka sii dayno hardanka ka dhaca keliya ayaan ka yaabnaa dhaladaan hor fadhinno ina looga soo dhexbaxo. War dhagaxtuur waxba nagaga qaadi maysaane, caadi iska dhiga. Waa Cabdiaskar oo idinkaga tegaya dhaantadii iyo heesihii dabaaldegga iyo codadkii malanaa ee xidigaha milyanka oo idin leh mahadsanidiin.